Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan oo khudbad ka jeedinayay baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay dhammaan xanibaad saareen diyaaradaha Israel iyo maraakiibta Israel ee adeegsada dekedaha dalka Turkiga iyo garoomada dalka Turkiga uu leeyahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay inay gebi ahaanba jareen xidhiidhkii ganacsi ay la lahaayeen Israel, isagoo sheegay in maraakiibta Israel ay iska leedahay ama kuwa alaabta u sida aanay marna kusoo xidhan karin dekedaha dalka Turkiga. Isagoo sheegay gebi ahaanba in la hakiyey xidhiidhkii u dhexeeyey labada dowladood Turkiga iyo Israel. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay mamnuuceen koontiinarada Israel ee lagu soo xidho dekedaha dalkaas, isagoo sheegay gebi ahaanba in koontiinar ay leedahay Israel ama markab aanu ku soo xidhan karin dekedaha dowladda Turkiga. Go'aankan uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa siyaasiyiin badan oo dalka Turkiga afkala qaad ku noqotay, iyadoo siyaasadda ay qaadatay dowladda Turkigu ay mudan tahay inay ku daydaan dowlado kale oo Islaami. Sidoo kale saraakiil magacooda qariyay ayaa sheegay inay horeba u jirtay in dowladda Turkigu ay u hakisay duulimaadadii militari ee u dhexeeyay Israel iyo Turkiga, iyagoo sheegay in hore loo xanibay. Sidoo kale ilwareedyo xogaala ayaa waxa ay sheegeen in diyaaradaha caalamiga ah ee u socda Israel aanay marna adeegsan karin, isticmaali karin hawada dalka Turkiga, iyadoo xanibaadda ay dowladda Turkigu kusoo rogtay Israel ay saameynayso inay hawadeeda isticmaalaan diyaaradaha u kala gooshaya caalamka iyo Israel, kuwaasoo hore u isticmaali jiray hawada dalka Turkiga. Dhammaan waxaa Turkigu mamnuucay diyaaradaha xamuulka iyo kuwa militarigu inay isticmaalaan madaarada dalka Turkiga, hawada dalka Turkigana ay maraan, taas oo caqabad weyn ku noqonaysa Israel. Ilawareedyo ayaa xaqiijinaya inay dowladda Turkigu hakisay madaxweynaha Israel oo booqasho ku tagi lahaa Arbijaan, taas oo ay dowladda Turkigu hor istaagtay inuu madaxweynahaasi tago dalkaas. Sidoo kale Turkiga ayaa si cad u diiday codsiyo uga imanaya Israel inay isticmaasho hawada dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in ay tani jawaab u tahay falalka arxan-darrada ah ee Israel ka geysanayso Qasa, kaas oo ay ku gumaadayso shacabka reer Falastiin. Wasiirka ayaa sheegay inay taasi jawaab u tahay falalka arxan-darrada ah ay Israel ka geysanayso marinka Gaza. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dowladaha Islaamka in ayaguna tallaabo qaadaan si Israel culays iyo cadaadis loogu saaro in ay ka joojiso dhibaatada ay ku hayso reer Gaza. Tallaabo aad u fiican ayay dowladda Turkigu qaaday oo mudan in lagu daydo, oo dowladaha kale Islaamkuna ay qaadaan.